Horta inta Ciise haddaanu horaan u sheegay waxa weeye
Adiga laa Ciisaa tahriibiya gorilla waanu ku dhegeysanayna.
Ciise sidiisaba meesha uu degan yahay tiro kasta
Afayeenka afayeenka Ciise way istaageereen Ethiopia isla degaan kusoo afayeenka.
Maya, tiro kasta ha leekaada, Ciise meesha uu degan yahay, qof kastoo Soomaaliya oo meel degan, ama ha bato ama ha yaraadana, xaq wuxuu leeyahay inuu xaflad dhigto. Ummadda Soomaaliyeedna inay isku ixtiraamto xafladaha aad bay muhiim u tahay. Oo qofkii haddaad doontaan deegaankii dee haaf iyo haaf ha ahaado, hadduu doono 100% ha deganaado, xafladiisa iyo wixiisa maaragtay waa xaq buu leeyahay. Laakiin horta anuu mar wax badanba waxaan dhegaystay dooda Ciise iyo Gadabiirsi. Nimanku waaba isku taariikh. Marmarba waxaan idhi waaba hal qof. Mid wuxuu ka odhanayaa 12 ugaas baan ku caleema saaray Saylac, nina wuxuu ka odhanayaa 12 ugaas, 19 iyo 19 bay sheegtaan. Waa kow. Horta halka bal ii tiriya inta qodob ay iska siman yihiin, ama way inawaalayaan ama taariikh bay isku haystaan. Waxaa la odhanayaa magaaladu waa Saylac.
Maxay leeyihiin 12 iyo 12?
Waa maya, 19 iyo 19. Horta halkaa may haysaa?
Haa.
Waxay odhanayaan Axmed Gurey waa annaga iyo Axmed Gurey waa annaga. Halkaana mid may haystaa?
Haa.
Waxay odhanayaan Lafa Ciise oday Samaroon oo la dilay buu ahaa oo Ciise la odhan jiray, iyo nin Ciise ah oo aanu dilay buu ahaa. Taana may haysaa?
Haa.
Ugaas baanu ka dilay iyo ugaas baanu ka dilay. Taana may haysaa?
Haa.
Wax kasta haddii la yidhaahdo gabadh baa dhuustay, waxay odhanayaan annagana gabadhaasaa naga dhuustay. Marka waxaan is idhi meeshu waaba hal qofba, annagaa nala waalaya. Wuxuu waa uun hal reer oo midhaa kala farcamay oo taariikhdii isku haysta. Magaaladii waa Saylac. Waxaan ku idhahdaayey qiblataynkii mid waliba uu sheeganayaa. Mid wuxuu ka odhanayaa maaragtay ugaaska annagaa dilay, ugaaska annagaa dilay, Lafa Ciise halkaasuu ahaa, Lafa Ciise halkaasuu ahaa. Waxa oo dhanba waa hal shakhsi, maba kala duwi karaan. Taariikhdu waa isku mid, tiradu waa isku mid, qofku waa isku mid. Wallaahi qor halkaasaan dhowr habeen ku shaandhaynaynayo, markaanu kala saari kari weynay baanu haddaba taariikhda naga joojiya. Bal hadda maxaa cusub baynu maaragtay meeshii laysku haya. Horta isku soo duuduubo, Somaliland dhibaata u soo hoyatay meeshii.
Darwiish garan anigu maba ku arkaba, fiyoolo la iisoo tuuraysa ama request kuma jirto.
Horta meeshii laan tahayd dhibaata u soo hoyatay,
Anaa soo jiiday marka isoo qabsan weye.
Sida samaroonku afhayeena waa 18, 19-ka waa Ciisaha.
dhibaatada u soo maya laba walle ma midh baa dheeraateen.
Anigu ma Ciisaha 19-aa mise waa sideed iyo toban.
Dee markaas Samaroonku waa inay kan caydhiyaanoo mid kale keenaan si uu 19 u noqdo. Isku soo duuduubo, odayaashaas aniga labaduba ixtiraam bay iga mudan yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo walaala. Laakiin nimayow, horta anuu khalad waxaan u arkayey oo aan xaqa u siinayey Ciisaha in la yidhaahdo qabiil Soomaaliyeed meesha ma degaan, xaflad kuma qabsan karaan, iyagoo wuxuun ka degan yihiin tiro kastaba ha leekaate. Taasina waxay keenaysaa buuq kale oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayn doona, in reer waliba reerka kale yidhaahdo xitaa aroos ayaanta dambe ma dhigan karo ilaa uu annagana soo weydiiyo. Waxaasina sax maaha, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna kuma jirto, Soomaalinimadana kuma jirto, dadnimadana kuma jirto, waa laga khaldanaa. Okay, meeshii maamul niman Isaaqa maamul u sheegtay labadiiba. Waxay ahayd anigu shakhsiyan inay runta u sheegaan oo yidhahdaan nimankan tiro kasta ha leekaadaan, xafladooda ha dhigtaan, ee Gadabiirsiyow faraha ka qaada, nimankan waxooda ha dhigtaan. Waa diideen oo iyagiina kuwiiba u soo raaceen. Hadda Ciise wuxuu taagan yahay Soomaaliya meella kuma lihid, Jabuuti iyo Itoobiya ku ekow, Soomaaliya waxaad ku leedahay ma jirto. Sagaalka xildhibaanaad ka heshay dowladda federaalka tuugaa tihiin, sagaalkiina iska soo celiya. Waxaan iyo meelahan aad yaacyaacaysaan laanta xitaa haddaad hal xubin ka heshaan dad tuugaa baa tihiin. Ciise markaa taa wuxuu dareemay in khadkii laga saarayo, taasina arrin Ciise qabata maaha. Anu waxaan odhan lahaa markaa Somaliland dhibta u timi waxa weeye, hadday Ciise saaraanna halkan dee dowlad baa joogta iyo dad dagaalyahaniina, hadday doonaan gobolkiiba yay ku badanin, laakiin dowlad Jabuuti halkan ay soo taagan tahay.
Way gorilaynayaan.
Niman Ciise oo Canfar iyo Oromo halkan hor taagnaayo, 40 milyan oo Oromoa hor taagnaa oo dagaalyahaniina bartanay soo taagan yihiin, oo gobolkii City iyo halkan iyo xadkii bay dhinaca soo fadhiyaan, waa Buuhoodloo kale oo dhinaca shay soo fadhiyaan. Haddii ay yidhaahdaan Samaroonay idinka idinma yeelayna, Ciisaanu raacaynaana, Samaroon wax badan bay raadinaysay layn iyo wax u maaragtay meel un liig yar ay helaanoo yar iyo weyn waa kuwii dhaartay oo ku xilo furay inay dagaalamayaan haddii buugga Somaliland ay ku qabato. Somaliland johorad bay liqdo, halkaa dhuuntay u fadhida. Hadday liqdana way indhabeelaysaa, miyaa la odhan jiray? Mas baa johorad liqo, hadduu liqana waa indhabeelaya, hadduu tufana wuu dhimanaya.
Inkaar baa ninkii Ciro ahaa ku habsatay. Cirana siyaasadda Xasan Shiikh buu qaatay. Uu Xasan Shiikh odhan jiray Soomaali heshiisa, ummaddana la heshiisa. Soomaali heshiisa, ummaddana la heshiisa, waa tii socon weyday. Etoobiya iyo Masar iyo Yuhuud iyo Carab iyo Imaaraad buu meel isugu keenay. Bal adigu kaalay dheri ku kari hilib iyo digir iyo bariis iyo baasto. Adduunku wax isku dhex karisoo noocaasa dee ma jiroo la kariyaa. Siyaasadda waxa weeye waa dadna waad isku yar dhacsanaanaysaan, dee dadna heshiis baad ahaanaysaa, ila dadkaad raacday dadkaa way isku dhacsan yihiin. Laakiin haddaad tahdo Masar iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Gadar iyo baan meel isugu keenayaa iyo Ruush iyo Maraykan iyo China, adduunyada dadka maadaa markaa.
Aduu adiga Afhayeen u ahaa dowladdii buurta.
Maya, dowladda buurtu dee markii laga gardarnaaye la yidhi kursigana ma geydaan, xukunna qaban maysaan, waxaa tihiinna la garan maayo, anugu waan taageeray. Anugu markasta xaqdarradan diidaya.
Oo waagaas afhayeen u ahay.
Markaan u hiilinay ee markaan u hiilinay ee bah Oromo uga hiilinay iyo laftinaga, waayo ninkii Muuse khatar buu geliyey ummadda Soomaaliyeed. Muuse inuu bad bixiyo Saylacdaa maanta laisku haysto inuu bixiyuu rabi, inuu bad bixiyo 100-ka milyan ee Etoobiyaanka inagu soo faruuro, dee khatar weyn buu geliyey ummadda Soomaaliyeed. Taasina sax may ahayn in laga dagaalamaana sax bay ahayd.
Hadda islaamihii saaxiibadaha ee Garxajisa ku dhegeysan jiray iyo siyaasaddii ba isku dhacdeen hadda.
Haddaa lagu sacabtumaya, waa lagaa xanaaqaya. Falow aan falow.
Maya, dee islaamahaas hadda wareeraba, islaamihii waxaanu islahayn caqli bay keenayaan. Garxajisku waxaanu islahayn 34-kii sano beentii la dhuranayey bay iska daynayaanoo caqli bay keenayaan.
Hayaanoo ku soco iyagoo ku jeceloo qolkugu yeedhan ogaay.
Maya, waa waagii dee lafti naga ayaa annaga ishaynay, iyaguna iyaga ishayeen, moogta qoloba qol ishayeen, ma fahamti?
Ha, afhayeenka soo qaba Maxamedow, iyagoo lama ku arko waxaa tiri odayga maxuu sheegaa?
Marka
Afhayeenka u dhiib.
caaqilku
Islaamaha maxaa u sheegtaa? Ku soco Maxamed.
caaqilkuwas
Su'aal baa ku weydiiyey, hal su'aal waa ka baxayaa.
haddana afayeenka tuuray yidhaahdaan ya.
Afhayeenka, annagoo jamhuuriyaddu haddeer nimankii Gadabuursi new Somalilandta waa aqbaleen. Nimankan Ciise awalba waa iska aqbalsanaayeen, laakiin dee
Maya, sheeko kalaaba soo baxdayba. Ma maqli jirtay derbi Isaaq oo niman Habar Jeclaah oo Somalilaanta yidhaahda na ilaaliya oo deegaanada iyada ilaaliya? Hadda Gadabiirsigii waxayba noqdeen Habar Jecladii galbeedka, maamulkiiba hoosta ka galeen.
Wallahi waa dhignay, shaxdaas waa socotay derbiga.
Habar Maamul Habar Jeclad waxayba noqdeen, Gadabiirsigii waxay noqdeen Habar Jecladii galbeedka. Mar iyagii baa faanaya, mar dowladdii bay ka hoos galeen oo waxay leeyihiin dowladdaa joojisay. Waa sidii Habar Jecladii. Habar Jecladu maanta dagaal la qaadana ee ay in yar guulaystaan ee maamulku guulaystaan, waxay odhanayaan annagaa dagaalanay.
Libinta iyagaa leh.
Maalinta yaacaanna waxay odhan yaa.
Dee Habar Jeclu waa niman dagaalamay, Gadabiirsaygu ma dagaalamayaan?
Marka balaan aragno Magadabiirsi wallaahi horta dee waxay la tahay mar haddii qoriga la qaato ayaamaha hore yara baqbaqayaan. Horta hal mar bay jabhad sameeyeen, markiina buur bay fuuleen, markiina mas baa cunay ninkii Rabiilaa la odhan jiray. Hey, Rabiila mas baa cunay, waa tii layska soo noqday. Ma fahamtay? Meel buuro baasoo masas badan oo balaayo inkaara. Marka laakiin kolley haddii dee xabadi dhacdo, inkaari dhacdo, way qaadanayaan hubka, waxna way iska celinayaan dee waa
Afayeen, afayeen, gaadhiga. Afayeen, ma joogtaa?
Afhayeenku Ciisaa wataa hadda.
qurxa
Afayeen, afayeen, albaabyo khaldan baad qaraacaysaa. Gaadhiga miyuru wad, haddii kale foostadii adduunka ugu weyneed baan soo riixaa.
Ayaa waaya niiniyey. Maya, dee waaba dagaalku hadduu dhaco niiniyey, soo ma ogid? Qofkaa qalinka watee buugga wataa marka dambe qalas buu isu bedelaya.
Soo adiga yidhi dowladda buurtu waddanka nabad bay la doonaysaa, barwaaqay la doonaysaa.
Maya, dee annagu horta sidiisaba qofka autismka iyo maskaxdu way isu dhow yihiin, soo ma ogid? Adduunka qofka, wallahi adduunka waxa ugu maskax badan dadka autismka. Miyaadan arag ninka adduunka ugu maskax badan autism buu ahaa? Ninkan hoosta dadka ka eegaya, isha sidaa kuugu xadaya, iska qoslaya. Annagu waxaanu islahayn dadka wuu isku soo dhoweynayaa, laakiin xeerkan,
Oo cirama autism ba.
laakiin foostadan waxaa soo riixay dad maskax badan ka shaqaysiiyey. Ma fahamti?
Haye haye.
Adiga laftigaaga foosto laguu soo riixaya, afayeen.
Marka
Iminka wiil gorilo waxaa tidhi baalka kor u qaad baad igu tidhi, baalkaasi waan giraangiriyey. Ciddaad tahayna waan isbaranay markaasi waan foostadaasi kor baanu haynaya.
nina caadi maa niniya bal niniya qurxay, bal foostada aada noogu soo riixi kalifo nini hadday foosta
May, adiga
Oo
soo
taada may, may.
gorilla ma gorilla habra walba moo jira masbaran buu isu bedelo dhulka.
riixayso.
Maye, mahe, gorila waxaad ugu tiri foostada kor u hay baad waxaad tiri dhinac kale u jeedi foostadan waa laga leexinayaa, foostooyinkaygana la qaadi karin, waad og tahay. Markaas ii sheeg.
Horta dowladdii Jabuuti, horta Jabuuti mid baa hor taalla.
War maxaad ka wataa autism? Autism caqli badan baa soo riixay baa telefoonsada galbeed.
Nagadaa markaas meesha u jeeda waan garanayna. Gaariga dib u soo celi. Maxay afayeen su-aashaan ku weydiiyey?
Aye waay.
Afayeen, Jabuuti xalay toole wafti, haa, wafti gorila soo qosli maan ku yidhi.
Wafdi baa xalay toole loo diray Jabuuti oo u dirtay maxay dowladda Somaliland. Shalay toolaan sheegay way soo noqdeen, alaabo badan, waraaqo badan, waxbaa laga soo qaaday. Afaya, sida lacagta loo cuno ma ii sheegi kartaa? Qof si qof weyn baan kugula hadlayaa.
Horta sideedaba mid baa jirtaa meesha waxa weeye
Lacagta Saylac taale sida loo cuni lahaa baa la rabaa. Markaasi su-aashaasi waa la isoo weydiiyey, qof jaahila weli caada daacada baa isoo weydiiyey.
horta sida
Markaasi lacagta maxay yidhaheen? Marka lacagta lacagyo fara badan baa isjiirjiiray. Wallahi daacad baan iigu warramaya. Lacagtaasi qofkaasi wuxuu yidhi maxaa tala ah oo sidee loo wax loo siibi karaa? Jeega kaash waxbaa meesha dhex yaalla, wejigii Ilaahay, weji rasuul. Ee lacagtaasi sidii loo cuni lahaa qofkii garanayo bal wax noo sheeg sheega oo noo taataabta oo luuqa ii soo gala.
Nin iyo jacayl qolkaaga baa soo furtid, xaggaan wareegnay.
Luuqa waan soo wareegaynaa, waqtigaygii baa gaadhay. Markaasi qolku lacagtaasi baan rabaa.
Haa, war war dabkaa iga dhacay oo soo bay xalay.
Markaasi qoladii laga cuni waayey cunto.
Nin iyo jacayl qolkaaga soo fur, xaggaa ina geeg gorile iyo afhayeenka waa loo baahan yahay xaggaa soo fur.
Afhayeenko, wallahi lacag baan ku hayaa kaasha, wejigii Ilahay dilaalkaad leedahay. Haddii sida loo cuno haddaad garanaysid lacagtaasi dilaalkeegaad leedahay wallahi.
haye haye.
Soo gardaroon Cumar oo waddaninkaasa gardarrada bilaabay. Ninku walaalka waa u hiilin karaa, laakiin markii laga gardaran yahay dee mee waad u hiilin kartaa oo waxa weeye maygi waa qaadan kartaa, laakiin dee in qofkii isagu soo gardaroodo deegaan iyo dad iyo taariikhna uusan garanayn waa ceeb iyo cibaaro adduun wey. Waana waxa kalifay dhalinyartii waxa weeye Habargidir waxa weeye deegaankaas ka yimid inay xanaaqaan oo waxa weeye halkaa ay dhahaan ama matalaan. Taas waa taa. Marka hadda kala reeba adinka gardarrada iyo adinkiioo waxa weeye hadda deegaanna garanayn, taariikhna garanayn, dadna garanayn, waxa weeye 20 ere keliya xambaarsan oo cay ah. Cayna nin reer kalama dhiciso. Meeshan dad waxaan dhegeysanaya hadda 200, 200 oo qof baan dhegeysanaya ugu yaraan. 200 oo qof waxay iskugu jiraan dad kaa aqoon badan, dad caruura, joogayaal ba ahaaba waxa ka sheekaynaysaba. Marka dadkii waxay rabaan waxaa taariikh inaad ka sheekayso, inaad wixii qodobaysato. Ninka marka Cumar dee nin caytamo maba ahaba, waa nin shiikha, mana gardaroodo, mana caytamo. Dee TikTokgaasuu joogaa, social mediahaasuu dee waxa weeye sida loo joogo dee iska aalad iska waxa weeye iska waqti lumisa wey. Ama qofku markuu shaqooyin ku jira annagu iska dhegeysanaaba, annagu shaqooyin ku jirnaa. Marka halkaasuu soo fuulay, waa lagu gardarooday. Deedna buwaagtiisuu la soo kala baxay, wuxuu gobay hayey, wuxuu taariikh hayey, qodobaysi dagaaladii dhacay in lala qodobaystuu rabay, lalama qodobaysan. Marka adinka haddee geesiyow hadda waxaad tiraaday ninkan waana mateli karaa. Hadda ninkii qofka hadduu gardaroonayo see kuu mateli karaa? Deegaanna garanayn, dadna garanayn, taariikhna garanayn, ma 20 erey oo waxa weeye hebelaa meel ku qoran iyo hebelaa barafuun wada iyo hadda ninkaa fiqiga aad ka hadlaysaan oo meesha saaran aad leedihin waxbaa barafuun lagu buufinaya. Dee fiqi deegaan Galmudug ah ay lahaan jirtay, Galmudug ka tirsanaan jiray ee Saaxa la dhaho ayuu shalay Deni kusoo dhaweynayay oo baroortu ay tugtooga dhan isqabsatay. Daar Cali Sowiye waxa weeye fikraradii Habargidir oo dhan ee halka ka qaylinayeen dhahayeen waxa weeye deegaankii baa la qaatay oo haddana waxaa noogu sii daran madaxdii Galmudug oo kusoo dhaweynaysa. Marka dee taasna waa mid meesha taalla. Haddii barafuun yara lasoo qaadanayo oo dhib meel lagu soo dhaweeyo, waxa weeye dadku marna siyaasadda waa isla socdaan, marna waa iska soo horjeedaan. Marka dee taas inaad ka jawaabtaan waa inaad soo qaadataan oo dee aniyadda u sheegtaan oo inaad iska indhasaabtaan lama rabee, inaad taasna soo qaadataan muhiim wey. Meeshaad la ordaysaan Xabiib oo iska bablifii karo siyaasiyiintiisa iska dhex booda afmiishaar ah inaad soo qaadataan oo dee siyaasiya maris wateen aad tirahdo waxbaa barafuun lagu buufinayaa ama lasoo dhaweeyey, ma soo dhaweyntaad ku haysataan waa qodob. Maxaa tan kale loo gabanayaa oo meesha deegaanka booqday, weliba baroortiis qabsatay, dadkii social media joogana soo hadleen, soo qayliyeen, ay dhaheen waxaa nooga daran deegaankaas waxa weeye naga tegey ee Galmudug ka baxay, waxaa nooga daran madaxdii Galmudug oo kusoo dhaweynaysa madaxdii Puntland kusoo dhaweynaysa. Way duuban tahay iyadoo duubmad.